Waxaa mid subxaan Allah, Burco oo ah degmadii ugu horreysay ee Somaliland degmanimo loo aqoonsado, oo ah meeshii ugu horreysay ee xero ciidan laga dhiso, ee ah meeshii ugu horreysay ee Somaliland dhakhtar laga dhiso. Wuxuu ku yaallaa qolada aan hadda eegaysaa, wuxuu ku yaallaa xerada militariga dabadeedu ku yaallaa. Waa lebankii cascasaa ee kan maaha. Ninkii ciidanka ugu darajo sarreeyey Somaliland ee Ingiriiska bayskiisii meeshuu fadhiistay, gaalkii ugu horreeyey meeshii lagu dilay, meeshii ugu horreysay ee Ingiriis lagaga hor yimid. Meeshii ugu horreysay ee nin sarkaala oo ka soo ritaayar garoobay Hindiya intuu yimaado, Xaaji Muuse Igari uu yimaado oo mayjar ah, gaashaanle Hindiya ka soo ritaayar garoobay, oo loogu soo qori jiray marka governorka lasoo magacaabo baa lagu soo qori jiray boqoradda ama boqorku la tasho mayjar Xaaji Muuse Igari. Sarkaalkii ugu horreysay ee Soomaaliyeed Somalilandna ee kulliyad galo akademigi halkan uu ka soo jeedaa waa Xasan Kayd. Sarkaalkii biliiska ugu sarreeyey ee Somaliland waa ina Halac, halkan uu ka soo jeeda. Aabbihii waxbarashada Somaliland Maxamuud Axmed Cali halkan uu ka soo jeeda. Sayidka oo taariikhda Soomaalidu haddaad gasho encyclopedia dadka af Soomaaliga ku hadla, ama nabcaw ama jeclow, waa qofka keliya taariikh Soomaali ee galoobale leh. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Togdheer oo wuxuu ku dhashay Buuhoodle. Miyaan sidaa ahayn? Haddaan dabada qabto hadda 3 maalmood baan ka hadli karaa waxay Burco kow ka tahay. Gobolkii nooca ahaa ee ummadda taariikhdeeda caalamka marka laga hadlayo wixii ugu badnaa ee correspondence Ingiriis iyo uu ka sameeyo dowladda Somaliland Protectorate markaa wuxuu ahaa dagaalkii Dulmadoobe la odhan jiray ee Koofi lagu dilay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa maalin intaan wasiirka u ahaa wuxuu igu yidhi gobolka Togdheer waxaa lagu tijaabin jiray wax kasta oo isbeddel laga rabo in lagu sameeyo, waxaa lagu eegi jiray magaalada Burco in dadku ogol yahay iyo inaanay oggolayn. Hadday Burco diiddo micnaheedu waxa weeye Somaliland oo dhani waa diiday. Hadday Burco ogolaatana macnaheedu waxa weeye Somaliland oo dhani way ogolaatay. War ma raggiibaa, ma raggiiba iyo dumarkii yaan ahayn? Waxay la tahay su-aashaa in Burco isweydiiso in loo baahay, inay Burco su-aashaa isweydiiso in loo baahan yahay oo ay taariikhda bal dib u raacaan. Burco waxay u ahayd magaalo madax ilaa 1908-dii. Waxay magaalo madax u ahayd gobollada bari. Aniga awoowgay Cali Koore halkan 1938 baa Ceerigaabo mushaharkiisa laga soo jarayoo waxaa la keenay Burco. Burco waa Ceerigaabaa ku xigtay degmo la aqoonsado, Ingiriis aqoonsado. Meeshay tan ka ahayd 1908-dii.
Cerigaabo 1926-kii baa degmo laga dhigay. Afarta kalena 43-kii, dagaalkii koowaad ee adduunka, Berbera, Hargeysa, Boorame iyo Lascaanood 44-kii, 43-kii baa degmada laga dhigay. Meel la yidhahdo Shiikh baa waxaa loo isticmaali jiray, Ingiriisku u bixiya senatorial place, yacni meelay ku nastaan. Miisaanka ugu badan ee Somalilandna magaaladana laga xukumi jiray, haddana in laga xukumo ay tahay. Ganacsiga ugu ballaadhan ee ummadi leedahay xooluhu ahaayo halkanay ahayd bayskeedu. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Ducaalo, nin guddoomiyaha baanka ahaan jiro, nin reer Cerigaabi, wuxuu ii sheegay in arafooyinka dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya, Burco marka laga hadlayo, bangiga Burco A1 baa la odhan jiray. Marka ay arafadu soo gaadho, waxaa la soo diri jiray agaasimaha guud ee baanka, waxaa iman jiray agaasimaha guud ee ganacsiga iyo agaasimaha guud ee maaliyadda, yaa laanta Burco fadhiisan jiray. Saddexdaa agaasimo guud baa Xamar laga soo diri jiro, halkan fadhiisan jiray. 16-ka gobol, 18-kii gobol ee Soomaaliya laysku odhan jiray, inta laga bixiyo Burco lacag yaa ka badnayd laanta Burco, yaa inta kale ka badnayd buu yidhi. Saasay Burco u liidh garayn jirtay wax kasta oo qaran ummadda. Haddii SNM laga hadlo, iyadaa liidh garaynaysay. Haddii Somaliland ku dhawaaqisteedii aynuu soo noqonnana, war miyaan halkan lagaga dhawaaqin? Waa maxay haddaba, maxaa dib inoo celiyey? Haddaad aragto, waxaan idinku idhi, haddii gobonnimo jirto, inta hoggaaminaysa unbaa abuurta. Haddii cuqdadi timaadana, inta hoggaaminaysa unbaa cuqdadooday. Haddaad aragto Dhulbahante iyo Habar Yoonisle waana la haystaa, inta u sarraysa unbaa cuqdada qaaday. Ha, waa failure, waxaa guul daraystay siyaasiyiintii la rabay inay deegaanka iyo dadka hoggaamiyaan, yaa guul daraystay ee aan anigu ka mid ahay. Ee ma aha shicibka, gabadha, wiilka, odayga, aqoon-yahanka, dhallinyarada ma aha. Waxaan isweydiiyaa su'aal ah. Waxaan maqlayay maanta nin cid baa jamhad baa baxday, hebel baa tegi. War xaggaa annagaa joogno, hadday khayr leedahay waa joogi lahay. Waxaad kaloo isweydiinaysaa, haddii tan la isugu jamhadaynayo, war bal kelmadayna aada u dhegaysta. Somaliland weliba beesha dhexe waxay u sacrifice garaysay dagaal adag, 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 adag oo ummadda naf iyo maalba lagu waayey. Dagaalku siyaabo kale buu deegaamada kale u gaadhay, laakiin wakti adag waxaa dagaal lala galay ciidankii Afrika ugu xoog weynaa. Taariikhdu waxay qortay ciidankaasi in SNM ka xoog weynaatay. SNM marka la leeyahayna waa inta dhexe, waxba ma qariya anigu ee runtan sheega. Waxaa ku xoolo waayey dad aada u badan, ummad badan baa ku naafowday, hanti badan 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 baa ku baxday, dad badan baa si dayaca u dhintay, dad badan baa xabadilaysa, kuwo badan baa daawo la'aan u dhintay. Waxaasi inay dhashaa maxay tahay?
Waa inay dhashaa fekerkii loo socday, waa inuu noqdaa midho dhal oo ah kow, cadaalad. Sababtoo waxaa laga hadlayey ee dagaalka SNM loo galay soo cadaalad ma ahayn? War miyaanay ahayn? Haddii ay jirto, waagaa nin yar baan ahaa, laakiin maanta waxbaan qiimayn karaa, waxbaan garan karaa, waxbaan oga. Laakiin maanta war Somaliland dhexdeeda, weliba beesha dhexe, annagu aanu iskaba soo laalaabanne, waxay isugu shahiido ama ay ugu dagaalantaa meesha miyay ku jirtaa oo u tidhaahdo cid baa cadaalad darro ah iyo cid baa cadaalad ku haysato? Anigu maanta nin weynoo wax qiimayn karayaanahay. Maanta nin xabad rida ama yidhaahda cadaalad darraa Somaliland ka jirta ama aan ka hadli karin oo goobteeda tegi karin, hadday jirto xitaa qof aan goobteeda tegi karin oo aan dhib ku arkayn inuu wax sheego, hadlo, diido, oo aan awooddaa lahayn oo Somaliland ma jiro. Anaa kor iyo hoos ba jooga. Haddii kelmaddaa aniga maanta qof igu yidhaahdo cadaalad darraa jirta, cadaalad darro qofku waa sida uu indhihiisa hadba u dhigo. Laakiin Somaliland shan madaxweynaha soo maray, saddex baa reer Burco ahaa. War meelaan saddex reer Burco ahayn? Mise ma xusuusnidin? Maya, ma xusuusnidin. Ha, haddaad xusuusantihin waxaad odhan lahay war dee saddex baa reer Burco. Ina Cigaal, Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur miyaanay reer Burco ahayn? Oo weliba saddexdu degmada Burco ahayn. Waxaan arrintaa uga hadlayaa ma aha dadka ummadda Somaliland waa ummad isku mid ah, waa ummad wax wada leh, waa ummad isku tala ah, waa ummad wada noolah, waa ummad dal iyo deegaan leh, waa ummad u baahan inay hore u socoto. Wixii qabyaana in la dhammeeyaa loo baahanya oo laga wada hadlo. Haddii cidi wax tirsato, dhaqan baynu lahayno, waa laga wada hadli jiray, waana la isu imaan jiray. Lama odhan karo maxaa wax loo tirsan, laakiin wada hadal iyo gorfayn iyo isla garasho iyo qiimayn iyo isla eegis baa taladu u baahan tahay mar kasta. Wasiiraanu nahay, anigu hadda wasiir baanahay. Ciddii khaldan iyo ciddii laga gardaran yahay xaq baan u leeyahay inaan dhegaysto oo miiska taladu ka go'ayso aan geeyo oo aan ku idhaahdo dadkani xaqaasay leeyihiin, waa inaynu hadalla hadallaa, gar baana u arkaa, waana wax ay u baahan yihiin oo la rabo in wax laga qabto. Wasiirnimadu tii laga biqi jiray ma ahee, dowlad dimuqraadiya baynu joognaa. Madaxweynuhu wuxuu noo cugtay inaanu la talinno oo waxa khaldan iyo waxa saxa u sheegno. Ee ma aha nin intuu iska yimaado aan waxna soo jeedin karin, waxna sheegi karin, wixii saxana odhan karin waxaasaa saxa, wixii khaldanna aan odhan karin waxaasaa khaldan. Cid kasta iyo qof kasta meel kastuu joogo diyaar baanu u nahay inaanu dhegaysanno oo goobteeda tagno oo aanu la gorfayno, oo haddii waxaa wax ka jiraan aanu idhaahno waa sax ee khalad baa jira, hala soco. War miyaana sidaa awoodi karin? Maxaynu qoriga isugu qaadanaynaa? Maxaan dhibaan hor lahayn loo abuuraya? Tii hore ciidankii qaranka oo ku jira aagga in maalin kastaa fadaadoo dhinacooda ka socoto oo la dhinac maro oo la yidhaahdo halkay ka bilaabmataiyo halkanay ka socotaa, miyay xaq tahay?
Maalintii Somaliland lagu dhawaaqayey nin reer Barameeda yaa ka hadlay oo shiikh ah oo markii dambena guddoomiye ku-xigeenka guurtida ah, wuxuu yidhi: "Ingiriis baad la timaadeen reerka dhexow, hadday dhegaysta ama jeclaada ama ha jeclaanina, Ingiriiskii baanu idinku raacnay. Haddana waxaad tidhahdeen Xamarina geey, iyadana waanu idinku raacnay. Haddana waxaad tidhaahdeen waanu la soo noqon, iyadana waanu idinku raacnay. Maxaa nooga garantiya inaydin berritanna odhanayn aynu haddana dib u noqonno?" Waa nool yahay ninkii sidaa yidhi. Waxaa layna ku tilmaamaa dad go'aanada si emotionala u qaata oo caadifiya u qaata. Waxaa layna ku tilmaamaa dad aan go'aanka wakti siin oo aan ka garaadaynin oo aan dhan kasta ka eegin. Waxaa laygu yidhi Islaam baa markii Maxamed Siyaad dhintay malaa gurigaa dhowr jeer laga dumiyey Burco. Waa tii dhowr jeerna laysla jiirjiidhay, tii horena waa tii ka horreysay. Maalin damba ubaa BBC dii ku dhufatay oo la yidhi Maxamed Siyaad oo Nairobi ku geeriyooday, meesha la yidhaahdo Nigeria. Aad bay u yaabtay, waa soo baxday, ay gurigay marba hareeraha eegtay, noloshay ku noolaan jirtay bay eegtay. Dhowr jeer baa la ysla jiiray. Markaasaa ay soo baxdayoo, "Waar ninkii ina Siyaad miyuu dhintay?" Haa. Oo cuquba ku dhacday, haddii ninku sidaa isaga dhimanayo, maxay guryaha iyo hantidayada nooga baabiinay? Yay tidhi. Intii ay garatay caqli fiican bay ku fikirtay, sababtoo ah qof kasta oo bini-aadani wuxuu leeyahay feker iyo minqiyaas oo ka shaqaysto. War xitaa haddii fekerka ama qofka anigoo wasiir haddaad i diidan tahay, wasiirku wuu tegaya. Waxay noqonaysaa wax qof kasta oo Somalilandna taabta, qof kasta oo Somalilandna taabta. Haddaynu inagu maanta waaye arag ka noqon weyno dhib iyo nabadgelyo darro iyo xabad qaadashana, inta aynu nool nahay iyo wiilka wiilkeennu waaye arag ka noqon maayo dhib iyo xabad iyo rabshad iyo nabadgelyo darro ka noqon maayo. Hadda ma fogeyn halkan anigoo maraya, halkaa waxaa la soo saarnaan jiray qori beeka ema masaajidka mise jaamac. Adaguna halkan aanu mari jirayoo markaad round aboutka marayso yaa la odhan jiray deadly position. Hadda waa dee waa ma rabo inaan ku dhex dhaco, laakiin waa tusaale rabsha ina ku filan. Gaadhigaa aada loo ceydhin jiro, dhowr jeer buuna hor dhigay baas annagoo halkan ka laabanayna. Waa laga yaabaa kii markaa qoriga sitay inuu maqlaya hadda. Waxaan uga jeedaa dalka iyo dadka aynu rabnaa inaynu dhaqanno waxa weeye waxaynu u baahannahay inaynu xusuusteenna dib u celinno, inaynu xusuusta dib u celinno. Sallaxan baabay hor fadhiyeen. Inaynu xusuusta dib u celinno naalo war shalay meeshu maxay ahayd. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynaya wixii ammaanahay oo wasaaradda iyo howlaheeda niman baa ka hadlay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ummadda waxaanu u baahannahay inaynu wada hadalno, ciddii wax tirsanaysa goobta meesha iyo waktiga iyo meesha lagu hadlayana cid go'aamin karta oo geyn karta talada baana. Hadda Xamse sida uu ku yimid inuu gobolkan gafaratoore ka noqdo, talaan ku lahaa ama talaanu ku lahayn, waxaanu ku qanacnay Annagoo wafdiyo halka nimid, anugu Xamse maanan, hebel maanan odhan, hebel maanan odhan halkaa hala geeyo, oo haddaanan been sheegayn Xamse gobernatoreha laga dhigo maanan odhan. Laakiin maalintaanu madaxweyne ku-xigeenka iyo aniga iyo rag kale halkan marnimi ee qolo aanu isku furtuuray ee aanu markii dambe wada hadalnay, waxaanu yaqiinsannay in ay u baahan tahay gobolku in tacaadul ka jiro oo cabashada cidi sheeganaysaa ay wax ka jiraan. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waxaanu u soo jeedinay inuu balance gareeyo.